Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan Ilaahay hadduu qadaro, waxaan hadda taaganahay oo aan kasoo bilaabay Shaakir. Shaakir inay idinka badbadataan malaynayaa, laakiin waan idinku baraarujinayaa. Dhankii hore aan uga geli jiray maahan, waddo kale aan kasoo galay. Awal laamiga inta qaado baan kasoo geli jiray dhanka ama dhinaca Anasri Tiri. Hadda waxaan ka imaaday Shaakir, dhulalka beeca ahaa oo aan idinka tusinayay muuqaalada hore. Waxaan soo aaday dhankan iyo Qoorsuul, xaafadan la dhaho. Waxaan rabaa inaad aragtaan dhulka u dhexeeyo sida uu u dhisan yahay ama deegaan uu u yahay, suu iskugu xiran yahay wadooyinkiisa, muuqaalka dhulka inaad muuqaalkan ku aragtaan, Ilaahay hadduu qadaro. Sidoo kale aan idin tusiyo goobo kaleeto ee Qoorsuul dhexdeeda ah ama Qoorsuul u dhow ee ayagana dhul kaleeto iib ah. Wadadan jaayga ah ee weyn baan ku soconaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhulkoo dhan waxaa ka socda dhismo iyo shaqo. Sidoo kale waxaa ka socda beec saa-id ah, maalinba maalinta ka dambeyso in la iibsanayo. Sababaha loo iibsanayo waxay tahay meelahan oo aan hadda joogo, muuqaalada ugu badanna hadda aan idinkaga diyaariyo, waa goobaha ugu jaaniska roon markii la fiiriyo lacag kororsi amaba dhul intaad iibsato inaad ka marees, inaad macnaha ka sugto bararis oo kuu bararo, uu kuu barakoodo. Goobaha ugu roona hadda la maalgashan kara waa meel maanta haddaad u baahato inaad deegaan ka dhigatana deegaan kuu noqon karta, aad degi karto. Haddaad u baahato inaad waqti siisane, waqti inta siiso aad ka faa-iidi karto. Mathalan Shaakir oo kaleeto, dhulalka aan idin tusiiye, dhulka ugu sareeyo wuxuu ahaa 7000 markii laga soo tago laamiga agagaarkiisa iyo dhanka shishe. Markii laga soo tago xaafadahan dhisan ee aan muuqaalada idinka tusinayay, dhulalkeedu ama intaan idin tusiyey waxaa ugu sareysay 7000 iyo wixii ka hooseeyo ilaa 5500. Ma ahaanaysa siday hadda ay ahayd ama ay tahay, masii ahaanaysa, sababtoo ah deegaankaa ku badanaya. Dhulku mar hadduu deegaanka ku bato, khalaas, jaaniskiisa wuu kaaga dhammaaday. Waa inaa markaas deegaan ahaan unu kadato. Laakiin maanta waxaad awoodaa intaad kadato inaad waqti siiso, kadibna aada dhisato gurigaagiyo kuu dhisan, inay lacagu kugu kororto amaba aada deysato oo bararis aa ka faa-ida hadhow. Muuqaal intaan markaan sameynayo ma sameeyo booska uun inta dul istaaga inaan idin tusiyo. Marmar dhif ah ma ahan oo aan meel inta jaanis ku arko anigoon horay usoo bilaabinin ama qasadkayga uusan ahayn ama xaafad hore aan duubay oo kale, inaan inta meel istaajiyo aan ku qabto waa naadir. Inta badan waxaan sameeyaa muuqaalka waan soo bilaabaa, gees ilaa ka gees waan duubaa. Sababta u duubaya waxay tahay inuu qofku fahamsan yahay meeshaan siday tahay, in wadankana taariikh ahaan xaafadahan muuqaalkooda aan seef kareyno oo ay keedno ahaadaan. Dadkana qofka maanta aa ku tiraahdo Shaakiraan dhulka hayaa afka ah, ma fahmayo Shaakir waa halkee, see u taalaa, dhismaheedu waa sidee, biyihii koronto ma leedahay. Laakiin markaa muuqaal kasoo sameyso uma baahno inuu su-aalaha ku weydiiyo. Waxa ay soo marta marka inaan muuqaal soo dhigo, nambar soo raaciyo, ka warbixiyo wax walba ee qofku uu weydiin lahaa aan muuqaalka uga jawaabo, oo aan idhaahdo dhulkan cabirkiisu waa nuuca, wuxuu ku yaalaa meel hebel, qiimihiisu waa intaa, dukumentigiisu waa dukumenti sax ah. Inuu qofka intuu soo raadiyo uu yiraahdo dhulka meeshuu ku yaala iyo sharax. Xitaa qofka hadduu mar hore wadanka ugu dambeysa uusan garanaynin waa wax normala, laakiin inuu ku dhaho waa meeqo, 20 miya mase 20 15 miya mase waa 20 20, sharcigiisa Siyaad Barre miya mase waa kan kan, waxaa dhanna muuqaalkaa ku sheegay. Waxaan u maleeyaa mararka qaar dadku inay u haystaanba aniga hadlaya ma ahana qof kale inuu wareysanayo hadhowdi oo sootaan hadda hadlaya oo aan idiin sheegay. Warbixinta meesha aan ku gudbiyey ma bedelayo, waayo anigi lee waayo, sababtoo ah qof kale ma la hadlaysid, ani unbaa ila hadlaysaa, aniga unbaana muuqaalka diyaariyay. Markaan diyaarinayana waa muuqaal aan soo ogaaday.
Wax walba xog ku saabsan si dhammaystiran aan u haayo oo aan markaa sida aan u haayo idinkugu soo bandhigo. Almuhim, dhulalka hadda meeshaan aan marayn oo kaleeto, agagaarkan waxaa la iibiyaa dhowr iyo toban kun, 17,000, 14,000, 15,000 ilaa 13,000. Agagaarkan waa laga helaa dhul ah. Hadda guud ahaana waxaa ku dhex jirnaa xaafadda Qoorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, laakiin waxay u badan tahay in Muqdisho ay raacdo, sababtoo ah waxaa isku xirantay ayada iyo Garasbaaley. Sidoo kale waxaa isku xirantay ayada Ceelasha Biyaha iyo Kaxda. Dhinac walba Ceelasha Biyaha way ka socotaa, dhinac walbo deegaankeeda ama dib u dhiskeeda wuu socdaa. Maadaama ay saa u fiday ee degmooyinka magaalada Muqdisho wada gashay, waxaa xaqiiqo ah amaba ay u badan tahay inay raacdo Muqdisho, inay noqoto degmo Muqdisho ka tirsan. Marka la yiraahdo magaalada haddii laga soo tago mathalan oo aad gaari kasoo qaadato Bakaaraha ama number 4, wax yaraa ku imaaneysaa, 20 ilaa adi dhowr iyo 20 daqiiqo amaba 20 wax ka yar mararka qaar, haddaadan meel aadan ku hakakanin, sababtoo ah waxay leedahay laami highway ah, nadiif ah, jajabnayn, aan waqti badan kaa cuneynin. Meelaha inta badan hadda Soomaalida markay soo noqdeen inta dibadaha jirtay ay degeen, Ceelashaa kamida, Garasbaaleya kamida, Daarusalaama kamida, goobo badanaa la degay. Deegaankaas badan ee dadka imaaday ee mar kaleeta deegaameeyeen magaalooyinkii wuxuu ka qeyb qaatay dadkii intii hore u deganeed oo micnaha ay ku adkeyd magaaladoo kaleeto inay aadaan ama magaalada ay ku noqdaan, inay helaan deris iyo deegaan rasmiya. Almuhim, waan kasoo leexday Qorsuul, wadadii hore aan ku socday maahana jaayga kaleetaan soo aaday. Waxaan usoo aaday inta boos ku yaalo baa liigu sheegay inuu iib yahay. Adi jaaygan booskiisa shanaad camal ah oo shan boos baa jaayga ka xigta. Waxaana laigu sheegay qiimo dhan 17,000 oo doolar. Cabirkiisu waa 20 15, jaayga wuxuu ka yahay shanaad. Dib baan u noqonaynaa, waayo marka horeba waan soo leexanay wadadii toos u tegaysay, waan kasoo leexanay, jidkaana soo aadnay. Sababtaan usoo aadan waxay tahay inaan idiin sheego booskaas hadda inuu banaan yahay. Dhulalkan kaleeto qofka meel ka rabo kaleeto waa macquul, laakiin oo waa la heli karaa haddii la raadiyo. Laakiin waxaan idinkugu hormarinayaa oo aan idiin sheegayaa inaynan lacag yarayn mar haddii jaayga uu dhulka saaran yahay. Waa qaali. Xaafad kasta tag magaalada Muqdisho, meeshaa rabtid aad, dhul birima ka saaran wado jaay ah ee la isticmaalo, gawaaridu maraan, dadku maraan, haddii la rabo ganacsi ka furan yahay, ama xaafadda markaas magaca leh ee meesha ku taala, wadada istiraatiijiga u ah, hadduu mar jaay noqdo ama bacaad, waxay rabta ha noqoto, dhulkeeda waa qaali. Waa sida aan ku aragno dhulalka magaalada Muqdisho gebi ahaan, Ceelasha Biyaha ha ahaadaan ama Xamar gudaheeda ha ahaadaan, mar walbo jaayga wixii saaran waa qaali. Qoorsuul baan ku dhex soconaa ama xaafadda Qoorsuul ee Ceelasha Biyaha. Waa xaafad deegaankeedu cusub yahay, marka horena jaanis ahayd, lacagaheeda ay aada u jabnaayeen. Hadda dhulalkan dadka qaaraa waxay ka bixiyeen 2,000 2,000, 3,000, qaaraa waxay ka bixiyeen 5,000, qaaraa waxay ka bixiyeen 8,000. Maanta meequu maraya? Looma dhawaan karo. Dhulkan jaayga saaran looma dhawaan karo. Waxaan marka idinku baraarujinayaa fursadu bilowgay faa-iido ku leedahay, inaad markay bilow tahay ka faa-iideysatid. Markii lagu yiraahdo meeshaan deegaanay rajo ku leedahay, waa meel deegaan noqon karta ee macquul ah, haddii lagu dhaho 10,000 waayo, xitaa geli, waayo 10,000 oo aa gelisa. Horta sidiinaba inaad fahantaan, lacagtan aada dhulka gelisay ma ahan lacag kaa dhumayso. Xaqiiqo waxaa ah lacag hadday akoon ku jirto ama gacantaada ay ku jirto inay si beenbeen ah kaaga baxayso, aada baraarugaysid ayadii oo kaa baxday. Haddaadan hayn lahayn oo dhul aa gashan lahayd, lacagtaas maadan u baahateen, waa ismaareyn lahayd, micnaha si kalea isku maareyn lahayd. Laakiin markay gacantaada ku jirto isma maareyn kartid, ayadaa ku maareyn baxaysaa, ayadaa isku bixinaysaa. Haddii marka aad ama banki gelin lahayd amaba aad ganacsi Suuq yaalla aad gashan lahayd ama dad shurka la noqon lahayd, 100% meel aa hubtid oo lacagtaadu aysan ku khasaareynin waa dhul. Allaahuma ma sheegin dadka qaar lagu qayaanay meel aan dhoweyn, deegaan u dhoweyn, maxaa la deegaan marka laga soo tago xitaa dhul ahaantiisa uusan fiicnayn, markaas laga iibinayeyne lacagtiisu raqiis ay ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaar boosas in laga iibiyey ku yaala meel baadiye ah, ama Ceelash ha ahaato ama degmooyinkan kale hadda fiday ha ahaadaan. Dhulkaas baadiyaha markaas dadkaas laga iibinayo waxaa laga yaabaa inay ahaayeen qiimo ahaan 400, 500 oo doolar meelaha. Waxaa looga iibiyo layiri dhulkan waa 2000 ama 3000. Qofku wuxuu isdhahayaa 2000 ama 3000 hadaa boos ku helaysid gasho dhag. Lacagta wuu dhiibay. Lacagta markuu dhiibay hal sanuu sugayo. Hal sano kadib wuxuu dhahaa dhulka meequu maraa? Markaas waxaa la 3500 ama 3000 oo maraa. Qofka madaxuu gacanta saarnaa, wuxuu dhahaa maxaa waa dhulkan aan barareynin oo kordheynin? Hadda xaqiiqatan dhulkiisana wuu bararay oo marka horuba lacag yar ahaaba. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu $500 ba ahaa qiimihiisa. Ani tusaalaha ka wadayaa, qof gooniyi ma haysto. $500 inuu ahaa, hal sano kadib $500 hadday isugu kaa bedeshay $3000, ma faa'iidaa kuu dhiman? Waa maya. Waayo waxa ganacsiyada laga raadiyo intaa ka badan faa'iida heesh ganacsi cidu kama raadiso. Dad marka saas loo dagay way jiraan, laakiin dadka la dagay ma ahan inay quustaan. Nolosha sideeda wax quusatiina la dhaho ma jiro. Intaa nooshahay jaanis haysataa. Ma ahan jaanis haysataa markaa ku dhahayo dee adduunyo bes, adduun iyo aakhiraba. Maanta xitaa waxaa laga yaabaa dhulalka qaar raqiiska ah ee lidii soo bandhigo, qofkii maanta dhowr boos ka iibsado, meeshu markay deegaan noqoto, xaafad noqoto, inuu hal boos madaraso ka sameeyo ama masaajid inta ka sameeyo waqaf ka dhigo. Marka hore lacag yaruu kusoo gala, hadhow laakiin dhulkii la degay, deegaanuu noqday, qaaliyuu noqday, hal boosuu waqaf ka dhigay, waa la dhisay, masjidaa laga dhisay, waalidkiisuu waqfay. Bimacnaa dhul waxaad kelisa kuma khasaaraysa adeer. Ha ka walwalin, ha ka fakerin, gacantaadu yaysan gadaal u noqonin. Mideeda kaleeto, aniga dhulalkan aan soo bandhigayo beecooda wax qarsan ma ahan. Markii oo ninka dhulka laga iibinayo hortiisaa lacagti laga sheegaya, nootaayada horteedaa laga sheegaya, wixii dalaalka ee meeshaa lagu kala cadeynaya, xalaal barqacadaa la quutaa. Wax isdabamare ah ama qof muslim lagu lugoynayana, acaad Allah, ilaah baan ka magan galay, ilaah baan ka magan galay. Dadka islaamka ah oo dhanna Ilaahay baan uga magan gelinayaa oon leeyahay Ilaahay idinkuma keeno. Almuhim, waxa aad haysato dhulgasho haddaa baraarugti. Haddaadan baraaruginin adeer, hurdada dheereyso, markaa soo kacdo insha Allah nambarka meeshaan ku qoran soo wac, dibaan kuu celina, xusuustaadaa dib u celina ama muuqaalada horaan dib kuugu celinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa laamigii Ceelasha Biyaha.